Maxaa la hadalayaa qaabka loo dilay ee dilkiis u dhacay?
Weerar bay ku qaadeen. Dabcan habka loo dilay waxaa lala xidhiidhin karaa ninkii Ismaaciil Haniya. Waxaa lagu dilay Tahraan isagoo marka waxaa ku dhex jiray jawaasiis ayaa soo dhex gashay. Sirdoonka Israa'iil oo qaybtan Muusaadka ayaa ku dhex galay shiicadii, dhex galay, aad u dhex galay. Marka waa la ogaa meeshan inuu ku jiro gurigan lixda dabaq oo ay weerareen. Marka taas ayaa suurtagelisay in lagu dilo Xasan Nasrallah, hogaamiyihii ugu caansanaa, waqti ugu dheeraana hayay Xisbullahi. Inkastoo Xisbullahi marka hore ay ku bilaabatay hab qowmi Carabi ay ku bilaabatay, markii dambe way ka takhalusay Iiraan wixii la jiray qowmiyad oo loogu talagalay Carab inay wax isku xidhayso. Waxaa loo bedelay xisbi u adeego danaha Iiraan u adeego. Ninkanna waxaa soo korsaday Ayatullahi Khumeyni ama Ruuxullahi Khumeyni waxaa tirahdaba, ninkaasaa soo koriyey. Waxaa xataa wax kusoo bareen Najaf iyo Qum meesha la yiraahdo, meesha Ciraaq caasimadda Shiicada, iyo meeshan ay dabcan u eg inay Kacbo u tahay oo yidhaahdaan Qum Madiina.
Aad iyo aad.
Laakiin isku soo duubduub, weerarka wuxuu ahaa hab la og yahay inay meesha ku jiraan. Gantaala lagu weeraray, dhulkana lala simay, shacab badan baana ku dhintay. Israa'iilna dabcan de wax qaanuun oo qabta ma jirto. Markay dalal Islaam markay tahay, sharci buu ku qabanaya. Markay Israa'iil marka ay tahay waxay geysato, Maraykanka iyo ICJ iyo UN ta waxaanba wax qabta ma jiro. Waana dabcan cadaalad darrida adduunka jiro. Laakiin taas waxaa kasii weyn, Xisbullahi waxba uma dhigayso. Dabcan hadda waxaa la dilay Sheekh Axmed Yaasiin, waad ogeed, hogaamiyihii Falastiin baa la dilay.
Aad iyo aad.
Xamaas inay wax u dhibto dhaaf way sii kordhay. Ismaaciil Haniya la dilay, waxba uma dhigin, kor bay usii qaaday. Marka Xisbullaahi waxba uma dhigi doonto inay khaldan yihiin oo ay ka geysteen eradication, ciribtir ay dalalka Suniyiinta ay ka geysteen Syria, oo dabcan wax la qiyaasi kara aan ahayn, bini aadanimo, waxshinimo. Hadda markii la dilay farxad bay sameeyeen, way dabaaldegeen Ximse iyo dhulkaas, yani farxad baa ka dhacday. Marka waxa sabab u ahaa, Xasanow, jawaasiis ku dhex jirto Xisbullah.
Okay, maxaa lagu xasuustaa hogaamiyahan ruuxiga ah ee aadka loo hadalhayo?
Horta 60kii buu dhashay, koonfurta Lubnaan buu ku dhashay. Dagaaladii ay galeen oo dabcan markii Musawi saaxiibkii markuu ay assassination ay ku sameeyeen Israa'iil ayuu fursad helay. Markuu fursadda helay kadibna wixii 92 ka dambeysay ilaa hadda isagaa wada. Laakiin waxyaalaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ah dagaalkii 2000 oo Israa'iil lagu qasbay inay ka baxdo markii ugu horreysay dhul Carab ay qabsatay inay ka baxdo, marka yani ay 2 decade ay haysatay.
Aad iyo aad.
Wax kaloo lagu xasuusto waxaa ka mid ah dagaalkii waqti 2004-tii, 400 oo Falastiin, 400 oo Carbeed oo Xisbullah iyo isku jirto Carab inuu soo sii daayay. Waxaa kaloo lagu xasuustaa 2006-dii oo uu darsi aad u daran uu u dhigay Israa'iil, oo markii ugu horreysay ay aqbashay inay la wada hadasho. Waxa laga qabtay askar aad u fara badan oo dee waa la filan waayey. Maraykanku markaas wuxuu sameeyey pressure, wuxuu saaray saaxiibada iyo isagoo soo maray Iiraan dagaalkii in la qaboojiyo.
Aad iyo
Waxyaalaha ugu daran oo la xusuusto waa taa. Waxaa kaloo la xusuustaa oo ka mid ah inuu u hiliyey Bashaar al Asad, ninkaas dictatorka oo Carabtii Suniyiintii Syria joogtay ka takhalusay oo ku abuuray Shiicadii la ballaariyey. Waxaa kaloo lagu xasuustaa Lubnaan dadka Shiicada in la tirtiray oo la soo saaray dadka Shiicada la soo saaray. Sidoo kale Syria wuxuu ka geystay eradicationka uu geystay mid la mid ah uu geystay Putin uu ka geystay Suuriya ayuu ka geystay. Shacabka Suuriya ma maqli karaan wax la yidhaahdo Xasan Nasrullah. Sidoo kale ayay haddana dabcan sida haddaba ay ka socoto Yeman, oo ay muhiim tahay inaan ka taxadarno Soomaaliya inay arrintaa noogu timaado, Shiica iyo Sunni in loo qaybo. Xasan, waa arrin khatar ah. 2006-dii baa la eriyey. Waxayna wadeen waxay ayagoo ayaga nagu soo dhuumanaya ahlu beyt, ayagoo kusoo dhuumanaya inaan isu leenno koonfur, yani Shiica iyo baashi. Arrintaa waa in laga taxadaraa weyaan.
Aad iyo aad.
Iiraan danteedu ma ahan islaamnimo. Waxa weye waxay la dagaalamaysaa curuuba ayay la dagaalamaysaa. Furustii la burburiyey waagii hore ayay magac Islaam intay soo gashay ayay waxay abuurtay Shiicada, umana gargaaraysaa. Hadda waxaa lagu xasuusto ugu muhiimsanna wax dagaalka umaysan gelin, Xasan, oo adiga ogtahay, waxay u gashay in Xamaas awooddii ay samaysay 500 oo kilomitr oo underground bay leeyihiin, intaasoo kun way leeyihiin. Waxay jebisay Israa'iil. Awoodda iyo libinta ayaa waxaa loo diiday Xamaas. Saa darteed ayay Xuutiyiinta iyo Xisbullahi u qarinayaan awoodda usoo gala.
Aad iyo aad iyo aad. Xisbullah haddii hogaamiyahooda la dilay, saraakiil sarsaraan la dilay, waxay u dhimaysaa awoodoodii iyo sidoo kale Hadalhayntii ay ku lahaayeen Bariga Dhexe?
Xasan, waa runta, hogaamiye khatar baa laga dilay. Dabcan waxba uma dhimayso.
Waa jirayaan.
Waxay wax u taraysaa keliya Israa'iil, oo dabcan waxay wax u taraysaa Maraykan iyo Ingiriis. Hubkii Maraykanka ayaa waxaa lagu weerarayay dabcan muslimiin aan waxba haysan oo yaryar oo laga gardarayo, caalamku dhan wada sheego, Afrikaanku sheego, UN sheego, yani oo dabcan Gaza. Maraykanku wuxuu ku fashilmay in diyaaradaha diyaaradiisa lasoo ridi karo, gantaalisa waxba gaarsiin karin. Maraykanku dabcan wuxuu ku fashilmay. Marka waxay fashilaadii ku dhacday hubkii Maraykanka ayaa waxaa soo celisay in Israa'iil ay dishay Xisbullah kii xukumay, ayaa waxay sharaf siinaysaa, libin waxay siinaysaa hubka Maraykanka inuu wax tari karo, in Israa'iil ay wax geysan karto. Meeshana dabcan waxaa meesha hadda soo kacaysa dabcan Iiraan oo ay taageerto China iyo Rush ayaa iyaguna waxay samayn doonaan in hubkoodu inuu wax geystan ay ka qayb qaataan. Dabcan hubkii ay adeegsatay, Xasano, Qatar, qorigii ay adeegsatay oo lagu weeraray Talaabiib, wuxuu ku dhacay sirdoonka Mossad xaruntooda markii ugu horreysay.
Aad iyo aad.
Dabcan marka Ha, ay adkeed.
Oo ay adkeyd.
Marka waxa weeyaan waxay marka wax u taraysaa labada dhinacba wax u taraysaa. Hadda dabcan Israa'iil wax u taraysaa, umana dhibi doonto Xisbullahi, because Xisbullahi hadduu mid inta mid ka daran baa imaan doona.
Aad iyo aad.
Waa inaan jeclay maahan, laakiin xaqiiqada markii strategy la analyze garanayo, mid ka daran baa imaan doona. Hadda ayay dagaalami doonaan, hubkoodii mayna isticmaalin, mana ayna doonin halkan inay gaarto. Waa tan uu leeyahay hogaamiyaha Iiraan, Israa'iil Netanyahu wuxuu doonayaa inuu dagaalka ballaariyo, Iiraan ay soo gasho iyo Maraykanku soo galo. Marka dagaalka dhabta hadda ayuu bilaaban doonaa.
Aad iyo
Dagaalkanna wuxuu noqon doonaa, haddii aan la qabanin, in dagaalka saddexaad oo adduunka uu bilowdo oo ay khatar tahay. Haddadan waxaanu ognahay in Xuutiyiintu 22% yani ganacsiga adduunka ay joojiyeen, markaas ganacsiga adduunka wuxuu maraa Red Sea buu maraa.
Aad iyo aad.
Haddii ay kuwan kusoo biiraan, marka adduunku waxay noqon doontaa in la kala sabto. China iyo Rushna ma ogolaan doonaan xaliifkooda oo Iiraan in laga takhaluso.
Aad iyo aad.
Iiraanna Xisbullah in laga takhaluso, kuwana China, Rush, Maraykan iyo Britain inay jubiso marra ma yeelayaan. Marka waxaa adduunku khatar ugu jiraa, markii ugu horreysay dadku waxay islaayeen wuxuu ka dhacayaa dagaalka saddexaad, wuxuu ka dhacayaa Ukraine, way noqon wayday. Kaas waxaa ka adkaaday reer galbeedka oo dhanba waxa ka adkaaday.
Shaakaadka aad.
Haddii hadda laga adkaado Xisbullah, yani waxaa laga yaabaa dagaalkan in uu dagaalka saddexaad uu dhaco. Rush iyo China ma yeelayaan hubkoodii iyo xaliifkoodii in laga takhaluso Iiraan ah. Iiraanna waxay proxy u isticmaashaa xarbul wakaala, waxay u isticmaashaa Xuutiyiinta, Xisbullahi iyo Xisbullahi oo joogta Suuriya, xadka Suuriya xaggana way joogtaa. Marka ma ogolaan doonto in la jebiyo Xisbullahi. Waa Rush oo la jebiyey, waa China oo la jebiyey, waa Iiraan oo la jebiyey. Israa'iilna inay adkaan waydo dabcan oo ay kuwan burburin waydo, waa Maraykanka oo ka adkaan waayey iyo NATO ka adkaan wayday China iyo sorry, China iyo Rush.
Aad iyo aad.
Laakiin kuwan meeshan kubad unbaa lagu ciyaarayaa. Waa waxa aan diidaynaa hadda in Iiraan ay noo soo dhex gasho, inay nagu oorkacsato oo ay Suniyiinta Ahlu Sunna la jiraa intay dhahdo ay hadhowta nagu isku dirto. Waxaanu diidayna oo dabcan aad uga mahad celinayna Madaxweyne Xasan oo 2006dii uu eriyay. Hadduuna erin lahayn, waxay noqon lahayd inay nagu soo dhuumato.
Aad iyo aad. Dunidu siday uga falcelisay markii la fiiriyo arrintan hadda taagan?
Dabcan waa la wada eedeeyey Maraykanku. Waxaan maqlay Biden oo dhahay ka xanaaqsan go'aankan uu qaadanayo Netanyahu, because Netanyahu waa la ogyahay hadduu dagaalkan joojiyo wuxuu galayaa xabsi. Waa sababta uu u joojin lahay dagaalkii uu ku burburay oo Gaza. Waxaa la leeyahay dagaalka waa inuusan ballaaranin. Carabtoo dhan ayaa diidan, caalam, adduunka oo dhan baa diidan. Waa yani waxay noqonaysaa adduunka waqtigan hadda la joogo iyo waqtiyadii hore isku mid maahan. Waa unpredictable time. Hubka la haysto waxaa laga yaabaa inuu gacanta ka baxo kuwan super powerska. Waxaa laga yaabaa inay super power cusub ay soo baxaan. Dalal badan, Maraykanka iyo Ruushka iyo China inta badan uguma jirto. Marka waxaa qasab noqon doonta in dib loo xisaabtamo, reformation lagu sameeyo UN, World Bank iyo waxyaalahan hadda jiro oo khaladka ka jiro, oo annaguba Afrikaan aan ka midnay oo cadaalad la'aantu ka jirto, haddii maskaxi jirto oo sidii League of Nation inta laga guuday iyo UN la sameeyey ay haddoo kale noqoto, ama in caqli darre ay noqoto oo dagaal saddexaad u dhaco.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasna cidda dan uguma jirto. Ma sii wadi karto Israa'iil dagaal, ma sii wadi karto. Waxay rabtaa inay soo geliso UK iyo Maraykan, because Alqadar wuxuu ku waxa gantaalkiisa wuxuu toos u gaarayaa Tel Aviv.
Aad iyo aad.
Yani dhulkuna dhigayaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa soo socda waa unpredictable, waxaan la saadaalin doonin.
Okay, su-aasheeda ugu dambaysa, Bariga Dhexoo kale waa wadamada hadda aadka la iskugu hayo.
Wadamo badan ayaa degan, ganacsiga dunidan inuu mara ayaa la sheegaa inta badan. Maxay u dhibi kartaa ganacsigii, dhaqaalihii hoos ma u dhacayaa haddii marba wadan colaadeed oo hogaamiyaashii layska weeraray uu yahay? Tallaabada laga sugi karo Xisbullah haddii aad israaciso.
Markii la taabto waxay weerartaa dalal kaloo Carabta. Xuutiyiinta markii la taabto waxay weerareen Sacuudiga, waad ogeed khatar u geysteen. Hadda laftooda wuxuu weerari doonaa maslaxadda Maraykanka, isagoo dhahaya ayuu Iiraan waxay weerari doontaa iyadii kooxdii, isagoo kooxdiisa adeegsanaya dalalka Carabta. Marka dagaalkan inuu ballaadho waxayna dan u ahayn Turkiya oo hadda awood soo baxaysa, dalalka Carabta oo hadda isleh marka hore waxay hoos joogeen Maraykanka, haddana isku dayaan inay break sii galaan ayay waxu dhibaysaa. Yani dhaqaalaha adduunka oo dhan baa hoos galaya. Laakiin Russia iyo China ma doonayaan, yani ninkii heesto Middle East ayaa adduunka xukuma. Maraykanna ma doonayin gacanta laga wareeriyo. Marka lafaha la siiban doonaa waqtigan soo socda.
Aad iyo aad. Tallaabada laga sugi karo Xisbullah?
Wuu aargudanayaa, si fiican buu argudanaya. Marka hore yani maysan filaynin dagaalkan inay qaado, because adduunka waxaa jirta tilaabo. Markii Sulaymaani markii la dilay, Qaasim Sulaymaani markii la dilay, Maraykanku uu ku dhex dilay Ciraaq dhexdeeda, Iiraan way aarsatay. Laakiin maxay ku aarsatay? Waxay weerartay xara uu ka guur la yiri. Maraykanka loo tago, waxaa la yiri in dagaalku uusan sii ballaaranin, because nuclear baa la adeegsanaya. Xara uu ka guuray wuxuu ku tagay taangiyaal iyo meel cidla say wejigeeda u ilaashato. Haddoo kale marka wax weeyaan, mar haddii ninkii laga dilay, magaaladii la weeraray, hadda airportkii la leeyahay gacanta waxa ku dhigay khadkiisi waxa khad ku dhigay Israa'iil, yani Xisbullahi waddo kale ma haysto. Marka hore waxay u galeen dagaalka inay u diidaan sumcadda iyo libinta, inay u diidaan Xamaas. Laakiin hadda Shiicadu waxay ku qasban tahay koox walba, dhinac walba inuu dagaal dhaco, dagaal kharaar inuu dhaco ayaa la filaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Professor Shaafici oo nala falanqeynaya arrinta Bariga Dhexe iyo weliba hogaamiyihii Xisbullah oo duqeyn lagu dilay. Waad mahadsantihiin, Professor, aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Mahadsan.